Dhoolotuska caawa halkan ka dhacay ee aynu arkayno sida ay isu muujiyeen beesha caawa halkan ku soo bandhigtay cududeeda. Waxaan salaamayaa marka hore guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, wasiirada, madaxda kale xisbiga, barsharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Sidaad arkaysaan, xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu mar walba u heegan. Waxaynu ka maqalnaa xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan Waddani, Kulmiye waa laga dareeray aynu ka maqalnaa. Miyaa laga dareeray? Maa laga dareeray? Tiradii 80,000 ee aynu ku badinay 2017-kii labalaabkeed baynu maanta ku badinaynaa, insha Allah. Sidaa la sheegay, beesha Cabdilla Sacad taariikh hore oo hadday noqoto aqoon, hadday noqoto jihaad, hadday noqoto xoolaha iyo maalgashiga, intaba waa beel ku sugan. Caawana waxay muujisay cududeedii. Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne oo ah murashaxa xisbiga iyo murashaxa xisbiga ku-xigeenka, kubiyo cabba oo ku maaragtay, waxaad ogaataan in taageerayaashaynu caawa halkan ku arkayna inta kale Kulmiyaba ay mar walba diyaar u yihiin. Beryahan waxaa soo baxday in 10 qof iyo shan qof iyo tiyaroo kooban oo guri loogu soo xidho la yidhaahdo dad bay matelayaan, kuwaasoo matelay. Waxaa u dambeeyey shalay toole wasiir hore Doctor Maxamed Cabdilaahi oo u sameeyeen hadhmi sharafeed ay yidhahdeen ku soo dhoweynay isagiiyo 10 xubnood. Isagu xaq buu leeyahay inuu qaato go'aankiisa, laakiin magacuu ku mateli karo deegaan iyo mid kale midnaba socon, 10 qof oo keliyaa la socday. Taa ku raagi maayo. Waxaasaan doonaya inaan daba galo kelmaduu yidhi murashaxa xisbiga Waddani oo ahayd ictiraafka Somaliland xukuumadda Kulmiye meel qaldan bay maraysaa ee Maxamed ha weydiiso. Taa macnaheedu waxa weeye heshiiskii Jabuuti waxaan hayn ayaa lagu, heshiiskii Itoobiya waxaan hayn ayaa lagu helayaa aqoonsi. Taasi ma dhabbaa? Maanta markaynu aragnay inuu heshiis inuu soo dhoweeyey aqoonsigii, in la yidhaahdo meelo kale jirta oo ay ka mid tahay wadahadallada madhalayska ee Muqdisho oo ay aaminsan yihiin dad badan oo ka tirsan xisbigaasi, ma mid meesha taalbaa? Ka yeeli mayno marnaba haba yaraatee. Waxaa taa caddaynaysaa afhayeenka xisbigaasi oo maalin dhaweyd waraysi uu bixiyey uu yidhi heshiiska ayaan la gelin ilaa waxa weeyaan doorasha dhacdo. Waxa kaloo yidhi Somaliland aqoonsi ma mutaysato, hadalkiisay ku jirtay, oo gobolladii iyo xuduuddii qaar baa maqan, taasoo meelka dhac ku ah qarannimada iyo dastuurkeenna iyo waxa weeye shuruucda ay tay sheegaysaan. Xisbiga sidaa u hadlayaa inuu cod ka mutay, inuu cod ka doono bulshada oo uu yidhaahdo waa xisbigii isbeddel doonku, meesha ma taalo. Waxaan ku soo ururinayaa waxa weeye aqoonsigu waa soo dhow yahay, waanu imanayaa, dariiqaa baanu ku imanayaa saxda ah ee madaxweynuhu uu jideeyey. Mar kale waxaan leenahay, madaxweyne, adigaan codka ku siinaynaa. Soo sidaa ma aha? Codka yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa? Aad uma maqlaya hadda. Maxay leenahay? Mar kale, mar kale, aad baad mahadsanti.